La yidhaha wuxuu ka odhanaya, "Soomaali baa tahay?" "Ha, Soomaali baan ahaa." Anaga 1960 26 June baa nala ictiraafay. Ah, okay, very good, very good. Niyo haye, markii dambe waan isku biirnay. Oh, that's good, that's good. Ha, wallahi way wanaagsan tahay. Niyo haye, magaranaysaa, Daarood baa position teedii qaatay. Daarood waayo maanta Daarood miynu ahayn? Ma igu yahay haye, isagu weli annagii maaha sumaad fahmin naga yardaa. Maba haddaad istiraahid fikradda iibi, ilaa wixii waa inaad iibin kartaaye. Ma iibin kartid. Tu kalena wayna haysataayo. Waa inaynu fahnaa adduunka maanta politicska waxbaa laga sheekeeya, marba waxbaa laga sheekeeya. Berigii ina la gumaystay, Afrikaanku dhan la gumaystay, fikrad baa socotay, Suldaan. Nin baa qoray buug la yidhaaho Origin of the Species. Wuxuu yidhi madowgu daanyeer weeyaan. Charles Darwin oo Ingiriis u ahaa. Fikradda markaa la rumaysnaa waxay ahayd dadkani waaba daanyeerin. Oo markaa Congo iyo daanyeerka daanyeeraa la moodayey, dadka madow daanyeer baa la moodayey. Marka waxa weeyaan fikraddii way soo dhammaatay. Maanta waxaa la marayaa waxa la yidhaha Pan Africanism. In Africa waxaa la doonayaa gebigeedaba isku currency, isku wada furmaan, dhaqaaluhu furmo, sidan Yurubtan beenta inoo sheegtay. Yurub way isku wada furan tahay, dadka kalena waxay ku diraa boodhabaad aduu yeelo si uu dhaqaalahoodu u koobnaado. Marka waxa weeyaan Yurubna waxa lagu yidhi haddaad farahayaga soo geliso annaga, Africa ay ku tiri haddaad annagana soo farageliso waanu ku dilaynaa. Marka Ingiriisku inamaba taageeri karo. Waayo waxaa la yidhi adigu annagana baabi'inaysaa. Markaa ninkii meel baa lagu xidhay. Tii Afrikaankii baa timid. Afrikaankiina waxaa lagu heshiiyey in Pan Africanism la sameeyo, Afrikaankii lagu la mideeyo. Now adigu mid yaroo saaqidaa tahayoo waxaad tiri nin ani waxaan doonayaa inaan kala gooyo. War naga fadhiisaa lagu odhaya raxani meeshan waa adigoo intaad baadhi timaado surwaalkii iyo meeshii suulkii la warxeeyahay nigis ku yimaada, waa lagula yaabaya. Ninkana de sababta laajada lagu hadlaya caalamku maba aha mid division ah, mid wax qaybis iyo waxaas waa laga tegey.
Waa run. Waa run.
Waxaana lagu caddeeyey markii Suudaan iyo South Sudan iyo Suudaanta weyn la kala gooyey ee Suudaan ay lahayd iyo South Sudan horumar baanu gaadhay, iyadaa batroolka lahayd. Xabadii maalintii Dinka iyo Dinka tribeka, qabiilka la Dinka iyo kuwa kale ka bilaabma, tabtii bay weli u socotaa. Naa waxa la ogaaday maanta haddii innagana inala ictiraafo inay xabaddu soconun. Soo ma fahmin?
Sax.
Marka waxa weeyaan haddaba xalku waa maxay? Waxaa la yidhi dembi khalad lama sheego haddaana xalka la aada sheegine. Xalku waxa weyn Soomaali ha horta runta dadka wax ka garanaya realitydu waa inay forefrontida yimaadaan oo ay og meesha waxa ka taagan. Muuse Biixi imikay ugu badisaa isaga.
Waa run. Wado.
Waayo Waayo waxay ugu badisaa Muuse Biixi maanta cidi lama xisaabtanto, cidi waxba weydiiso.
Biyaan cabayaa adeer, wado.
100 milyan buu hay-adaha ka qaataa, Berberu wax ka qaataa, cashuurtii kale wax ka qaataa. Waa mid milyaneer ah, soo ma fahmin? Haddii haya ay timaado dowladnimo, la xisaabtan baa la iman. Waxaa la odhanaya Muso mushaharkaagu imisuu ahaa? Wuxuu ahaa 20,000. Laba waxaad haysataa nin laba guri oo 2 milyan ee xagabaad ka keentay. Beertan aad muuska iyo balaayadoo dhan magaalada aad uga keento yaa lahaa? Marka waxa weeyaan isagu taasuu og yahay. Bad waxa weeyaan dadka shicibka ah ee amba ha noqdaan dadkan kale, amba ha noqdaan maxaan ku idhaahaye qolooyinkan imika islaynaya, war in adeer looma baahna. Sidaana Sultan waxaan ugu hadlayaa out imika dad badan baa ku dhegaysta. Soo ma fahmin?
Marka waxa weeyaan waa ina Soomaalida si guud ahaana wax loogu sheegaa.
Ay ugu sheegadeen.
Maanta waa 2023 ayaa waxa islaynaya laba qabiiloo Soomaaliya oo xabada isku haysta oo leh anigaa wallahi ku weeraraya. War inaadeer xishooda, soo ma fahmin? Awowgaygii labaad, Suldaan, laba saddex awow oo awowgay awowyaantiisii dhalay ayaa saa ku dhintay. Ma imika maanta today ayay qaar saa marayaan? Bismillaahi raxmaani raxiim. War inaadeer maskaxdu hayn kordho. War inaadeer wax minca oy leedahay. Imika abtigaa ayaad inaabtigaabaad la soo dagaalamaysaa iyo abtigaa iyo maxaan ku idhaahayey iyo seediyada. War waxaas waa wax laga xishoodo.
Wallahi waa run.
Ruuxaasi niyoedhe waa wax laga xishooday. Xabadda intaad iska dhigtaan heshiiya. Haddaad SSC ku biiraysana ku biira, risiqa Allah meel kasta uu yaalaa. Amba haddaad doonaysaan meeshan kale inaad ku biirtaan, bad haaya, xabad baabanu isku qaadanaynaa. Amba mid yaroo London jooga, amba mid meel kale joogaa isku kaaya jawaabaya. War idinkaa future tale, idinkaa dhalinyaro ah, idinkaa mustaqbal leh. Bal iminka kuwa Sudan uu hogaaminayo Saleebangaal
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
1988 ayuu ciro miidhan ahaa, imikana weli wuu nool yahay.
Waa run.
Marka waxa weeyaan qaar baa weli kaa dabagelaya. War inaad iska daaya.
Wallaahi oo Bilaahi oo waxay yidhahdaan odaygii baa hadlayo, odaygii yaa hadlay, hadda dhegtaa loo saaraya, waxaa la leeyahay waxaad ilowday Salabaano. Waxaa leeyahay markaasaa qaar baa leeyahay oday Miyaad arag wax?
Wallahi waan daawaday. Wallahi
Bal waxay daba socdaane ummad baabaa sameynay.
Wallahi
Solomadow, Solomadow reerka la yidhaahdo yuhuud baa u ilaah, ilaah buu u yahay ilaah. Ninkaa aad aragtay ee dhaybarku cunayay, wallaahi.
Wallaahi, wallaahi Sultan, maalin ay baarlamaankii wax gurtida uu ka hadlayay, waryaa hadlaaye, waryaa hadlaya.
Wariyaa musiiye.
Wareedhe, wareedhe, nagaab asaa waxaan idhi de waa pensiona macal pension uu dhaafay.
Waa baaba wey. Waa baaba, baaba uu dhaafay. Rogmad buu ku dhow yahay.
Waa care home, kuwa maaragtay care homeki diaperska loo xidhee kursiga lagu jiido.
Aade.
Ya. Wallahi waa care home.
Bal waxayna haysteen Marka Ilaahay baan kugu dheeriyey.
Qaar daba socdaan.
Marka odayga wuxuu yidhi odaygeedii markuu taa kaa yahay waxba kama yaryaro kuwanina ee korankiiyo mujrimkana ay yihiin. Ilaahay miyaanu ummad cirib tirayo aanay ahayn? Siyaasigoodana waxa weeye ina xinif.
Horta Sultaneedhe, maalin horena warmayaan ku sheegay, waxaa la yidhi cid kasta waxay heshaa cid u qalmata. Markaa waxa weeyaan maanta cidda uu Saleebangaal baarlamaankii u fadhiyo, bismillah, nin siduu u soo kacaaban anuu isweydiiyaa.
Dee way soo jiideen.
Sida uu u soo kaco yaa.
Sida foostada lasoo dulunduceeyey.
Bismillaahi raxmaan. Marka waxa weeyaan warniyo kuwaa ninkaa daba socdoona, war inaad risiqa Alla meel kasta wuu daadsanyay, wallaahi.
Dhaybarkiisa Solomadow bara Cabdillow dhaybarkiisa isku diraan dhaybarkiisa, anaa xidhaya, anaa xidhaya.
Billaahi. Wallaahi.
Axmed Barre.
Sheekada mid baan kusoo koobayaa, Suldaanow. Meel Hargeysa guri aan ku leeyahay ayaa waxaan arkay niyow maalin kasta waxa la soo iibiyaa tamaandho bahay. Waxaa waan fikiray, waxaan idhi niyow edha cadceedna waad haysataa, biyana waad haysataa, maxaad u beeran weyday? Wallaahi oo bilaahi, bahasheere xoolaha intan midda yar oo maarata waxaa yaqaan intan u yeedhay, wallaahi oo bilaahi muddo yaroo kooban cid tamaandhada maxayda wixii oo dhan wuu buuxaaba.
Bal ka war.
Inaadeereedhe, inaadeereedhe, adigoo Burco xoole soo samay, xoole intaad iibsato, Burco waa xoolahay ku wanaagsantahay, soo ma fahmin? 100 halaad intaad xidhato oo aayar caanahana magaalada geeya, hilibkooda kuwa maarata kalena iibiya, bal Sultan maxaa kaa maqan?
Waxba wallahi, waxba adeer.
De markaa waxa weeyaan inaadeer isla dad isla yaaba weeyaan. Isla yaaba inaadeer. Isla yaaba.
Wallahi waxani waa wax lala yaabo dad Soomaaliya inay weli isku haysata qabiil.
Waa cajaayib wey. Midda kale, adeerow, adeerow, qabi bal waxaan ku fahansiinayaa waxaanay isticmaalayaan ee qabiilkaa dee. Maalin dhoweyto halkaa soomaad arag halkaa. Waxaan soo geli, nin baa ila soo hadlay, niman dadka ila soo hadlaya waa dad Daarood Ismaaciila. Nin Hargeysa inantii laba hablood buu lahaa, isna waa curyaan, islaantuna faarid bay qabtay, sodohdiina wayn dhalaay. Nin Isaaqa buu ahaa, hadda dhegayso, nin Isaaqa oo Jibriil Abakora buu ahaa. Inantii weynayd baa markii ay aragtay aabihii aabaheedoo koome ku jira, waa curyaan inta dambe ah ayuu ahaa, macaanna qaba, musaa koomuu galay. Islaantiina way iyadoo faarid qabta oo maaragtay istiro ku dhuftay ayay haddana suuxdimo qaaday. Saddexdiina weyndaada laba habloodoo midna 15 jir tahay, midna 18 jir. Dabadeeto waxaa ii soo diray nin Dhulbaanta oo Ingiriiska jooga. Abti buu yidhi, Ilaahay ku barkeeyada, aalad ka hadlee, ninkaa miskiinkaa masiibadu reerkaa faamiliga aan u kacanee berita ka hadal. Dabadeeto waanu ka hadalnay, waxbay u direen. Waxaan tegey magaaladan aanu joogno, meel Arab leeyahay oo Samane leeyahay baan gala. 7 Jibriil Abakoraa joogo, $20 baan ka waayay. Dhulbahante, mid Araba, mid Samaroona yaan in yar ka qaadqaaday. Waar hadda dhegayso. Marka qabiilkanaan kuu sheegayaaye, markaad xoog leedahay qaadhaan lagaa doonayo, waxaa tahay nin reer hebela oo hebela oo aabbihii u eg, awowgii la kala jaray, macooyadiisii si wanaagsan naaska u siisay. Maalinta masiibe Ilaahay kugu wax Ilaahay kugu keenana, ummaddaa muslimkaa unbaa wax isu tihiin. Ninkii Jibriil Abukor, Daarood Ismaaciil ayay wax isu yihiin ee curyaanka ahaa. Iimay soo direen, hay soo direen hoosaantay maaragtay WhatsAppka iigu soo direen rasiidhadii. Niman taraagiyo wata oo Minnesota jooga, miyaa bolis jooga, maxaan ku idhahdaa, jooga Maraykanka, Ingiriiska, Germany. Wallahi inaanan been kuu sheegaynay bila aniga soo dhigana soo dhigi maayo baan ku idhi halkan.
Horta Suldaan, taa midaan ka idhaaho.
Waay.
Waxa horta markaan kulaa Suldaan, iminkaad laynkaygii soo gashay. Waa in ay horta Suldaan, taa midaan ka idhaaho. Suldaan, haddaad runta haddii aan lagu noolaan waa la baabaa.
Waa la baabaa.
Soomaalida laba waxbaa Soomaalida baabi'iyey. Hore waxa weeyaan taariikhday been ka sheegtaa.
Beenawaasin Ilaahay ka go'ay.
Haddaad taariikhda haddaad been ka sheegto, dhibaatada ay leedahay waxa weeyaan berri baad ku noqonaysaa sidii, waayo runtii ma haysid.
Ma hayo.
Kii